Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo galayso, taariikhduna waa 29-ka bisha Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu ku faahfaahinaynaa maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warar cusub ayaan idiin hayaa. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah kolonyadii baabuurta ee la socotay Netanyahu ayaa goordhow shil waxay ku gashay magaalada Qudus meel ku dhow xafiiskiisa. Talow isagu wax ma gaareen? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa tafaasiisha shilkaas. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa caawa kala carar ka dhacay magaalada Talaabiib. Maxaa ka jira? Dad isu soo baxay oo xus samaynayay ayaa la sheegay in ay iyagoo taagan kala carareen. Yaa dhex galay? Yaa dadkan keenay inay kala cararaan? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Guutada Israa'iil ciidankeeda ay ku dhaartaan ee la yidhaahdo Golani ayaa taqriirkii ugu horreeyey soo saartay. 109 sarkaal ayaa nooga dhimatay dheheen tan iyo dagaalka intuu ka bilowday magaalada Gaza. Haddaba saraakiisha waa la sheegay, ciidankana tiradoodu waa imisa? Sheeko la yaab leh oo arrinkaa iyana ku saabsan ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena caawa idinkugu soo gudbinaynaa oo dhammaantood ah wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Wixii warara soo kordha intaan ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo galayso. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu baabuurtii kolonyada ahayd ee la socotay ayaa la sheegay shil inay ku galeen meel ku dhow xafiiskiisa magaalada Qudus. Haddaba shilkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid la yaab leh. Kolonyada baabuurta siday Netanyahu ayaa waxaa ka hor yimid nin wata baaskiil uu ku soo dhowaaday, dabeetana waxa uu isku dayay ninkaas gaariga uu saaran yahay Netanyahu aan laga garan karin gawaarida isku eg inuu ku soo dhowaaday, uu rabay inuu maaragtay ku dhufto. Kadib mid ka mid ah baabuurtii la socday ayaa wuxuu arkay gaarigii Netanyahu uu ku jiray inuu baaskiilka ku socdo, kadibna isaga ayaa isku hordhigay oo wuxuu ku dhuftay ninkii waday baaskiilka ayaa leeyahay. Baaskiilkiina halkaa ayuu ku dhacay, ninkiina halkaas ayuu ku dhacay. Waxaa lagu qasbanaaday kolonyadii oo dhan inay joogsato, taxqiiq lagu sameeyo, ninkii la baaro, baaskiilkii la fiiriyo, wax qarxa maa saarnaa, siday ahaayeen xaaladdu waa halkaasee martay. Kadib waxaa la ogaaday ninka inaanu waxba wadanin. Dhaawaciisa ayay qaadeen, waxaa la geeyey cisbitaalka, waxaana la sheegay in staafkii kale ee la socday Netanyahu iyagoo aanan waxba gaarin. Xaaladda ayaa waxay ahayd muddo mid cakiran kadib markii wadooyinka dhan la xiray, Netanyahu iyo baabuurtiisana la sheegay inay halkaas shil ku galeen. Kadibna baaritaankii la sameeyey lagu ogaaday in aanay jirin wax khatara weyn oo odaga markaa soo food saartay. Laakiin odaga waxaa leeyahay gaarigii uu saarnaa inta ka soo baxay.
Ayuu isu diyaariyey inuu cararo. War wuxuu fulaysana waa la yaabay. Marka xaalkaas ayaa warbaahintu ka qoreen sheekadaas. Sidoo kale wararka ka cusub magaalada Talaabiib caawa waxay sheegayaan in kala carar uu ka dhacay caawa meel fagaara ah oo ay isugu soo baxeen dad kumanaan ah oo xus sameynaya iyo dabaaldeg. Haddaba sidee ma yaa galay marka dadkan dabaaldegayay? Maxay ka carareen? Wax kale kama carareen lagu leeyahay, waxay ka carareen samaacadihii la tijaabinayay ayaa markii fiilooyinkii wixii la jiidayay ayay sida xabadoo kale u dhaceen. Waxaa samaacadiyaa saas u yeertay. Dadka Yuhuudda waa xakaareen uu yidhi mid maaragtay Falastiiniya soo qora. Wuxuu yidhi dadkan wadnihi caddaaday, fulaynimo fulaynimo waa ka dhamaatuu yidhi. Samaacaddii iyagoo ay isku rakibanayeen inta guux xabadoo kala samaacadaha de waa ogtiin, mar gow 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 waa ka yeeraysa. Wixii inta yeereen ee dadkii kaalay adiga, kaalay adiga qabo, war bababababab 20 qof aa ku dhaawacantaa lagu leeyahay. Way isbuurteen, mid gacanta laga jabshay, mid lugta laga jabiyey, islaan la dul maray. Booliiskii markii ay meeshii xireen oo wixii dhan baareen, nag wax soo weeraray ama wax xabad ku riday meesha male. Booliiskii waxay yidhahdeen, war wax idin soo weerara male, wax xabad idinku rida male, xafladiini kaalay, ma soo soconna taagihiin, meeshaas meelaa imaanayna maaha. Markaasaa waxaa la yidhi meeshaa waxa qaylo ka dhacay, waxa cabaad ka dhacay, waa la yaabay. Waaya, qodobkaa isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee magaalada, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan saaka ilaa caawa tirada dadka dhintay inay gaarayaan 29 qof, sida warbaahinta ay u sheegeen mas-uuliyiinta magaalada Gaza. Waxay yidhahdeen 29 qof ayay maraysaa tirada halkaa dadka ku dhintay ayay maraysaa leeyahay. Xaalkaasu marka waa xaal allow sahla waaye. Marka weli wax gargaara oo halkaa galay ma jiraan. Isku dayo badan ayaa maaragtay la doonaya. Maanta xataa hay-adaha gargaarku waxay sheegeen inay isku dayeen inay xataa geliyaan shidaal oo isbitaalada iyo si ay balkaa dadkan dhaawac ah iyo loogu daweeyo, oo isbitaaladii iyo ambalaasyadii xataa waxay ku dhaqaaqayaan lama arko. Marka taasna Israa'iil way diidaan leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa guutada Golani oo ka mid ah guutooyinka ay ku dhaartaan Israa'iiliyiinta oo warbixintii ugu horreysay khasaaraha soo gaaray oo kooban ku faahfaahisay. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca soo galayso. Haddaba wararkan ugu dambeeya waxaynu kaga hadlaynaa warbixin ayaa waxaa laga qoray guutada la yidhaahdo Golani. Golani waxay ka mid tahay guutooyinka ugu halista badan siday aaminsan yihiin Yahuudda. Dagaalkii Gazana iyadu markaa kaalin weyn ka qaadatay oo dagaalkaa maalinku bilowday ilaa hadda ay ku jirtay. Sidoo kale Golani waxa ay dhibano u ahayd saraakiishii iyo ciidankii lagu dilay 7dii Oktoobar markii weerarka Xamaas ay ku qaadeen gudaha Israa'iil sanadkii 2023-kii. Marka hadda waxaa leeyahay marka Golani waxaa lasoo saaray saraakiisha kaga dhimatay halkaas. Golani saraakiisha kaga dhimatay halkaas waa imisa? Haddaba marka warbixinadii ugu dambeeyey ee sheekada ku saabsan guutadan la yidhaahdo Golani, waxaa la sheegayaa inay kaga dhinteen 109 askari inay kaga dhinteen oo saraakiil ah. 109 saraakiil ayaa nooga dhimatay dheheen. Taqriirka waxaa lagu qori waayey tirada guud ee askarta ka dhimatay. Markaasaa dadku waxay macnaynayaan, waxay leeyihiin 109 sarkaal meeshay ku dhimatay, askartii kaleoo caadiga ahaydna aawe, meeqa waaye? Kumanaan waaye leeyihiin. Marka xataa in la qoro waa laga xishooday. Marka waxaa leeyahay marka khasaaraha ugu badan guutadan ayuu soo gaaray Golani la leeyahay ayaa leeyahay. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa warar hadda soo dhacay in Xuutiyiintu ay sheegeen gobolka Sacda iyo Sanca iyo Jowfa intaba ay soo weerareen Maraykanka. Ilaa 10 weerar oo dhinaca cirka ana lagu soo qaaday Yeman saacadihii lasoo dhaafay. Khasaare ayaa ka dhashay leeyihiin, inkastoo aan la sheegin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Barnaamijkaygii habeennimo, akhyaaray, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii wararkii aanu kusoo gudbanayn barnaamijyadeydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta aan mar kale kulmayno, hayloobinina inaad subscribe ka samaysaan barnaamijka haddaad ku cusub tahay channelkeena YouTube-ka Nadaara TV. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay Facebook pagekeena Nadaara Show, fadlan follow garey barnaamijyada, like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.